Kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku baaqay in gebi ahaanba cidhfaha loo laabi doono dhammaanba goobaha lagu qaylo ee jaadka oo ay badi ku kulmaan, islamarkaasina saaxiib dhow ay ku yihiin bahda balwadlayaashu, ayaa waxaa telefishinka 5 Somali TV uu bulshada reer Boorama weydiiyey kee mudan in la joojiyo goobaha lagu qaylo ay ku kulmaan bahda balwadlayaashu iyo sidoo kale in la joojiyey qaadka, waxayna ka dhiibteen aragtiyo kala duwan oo sidan u dhigan.
Markaa muhiimaddu waxay tahay horta in marka koowaad qaadka la joojiyo, waayo haddii qaadka la joojiyo meel lagu qaylo lama helaayaba. Markaasi mooye qaad magaalada soo gala, dhallinyartii jaanisadooda waxyaalo kale kaga faa'iidaysanayaan.
In goobaha lagu qaylayo la joojiyo iyo in qaadka laftigiisa la joojiyo, aniga waxa ila habboon oo ila quman in la joojiyo qaadka laftigiisa, sababtoo ah haddii qaadku magaalada soo galo, waddanka uu ka imanayaana ay tahay Etoobiya, waddankana lagu sheegay cudurkii oo sii faafaya, markaa waxaa ka oo qaadka inoo soo dhex marayo, markaa waxaa ka habboon intii guri lagu cuni lahaa ee cudurkuna suuqa u soo bixi lahaa, waxaa igaga habboon in laynaga joojiyo qaadka.
Jaadka la joojin maayo, dadka oo dhan baa ku nool Somaliland talaaba daadoomi haddii jaadka la joojiyo, laakiin dadku may meel ku wada cunin intaan dhaha wax ka badan intaasi ma jirto. Wallahi tan habeen soo qof ka soo xiroonay arsaaqday ku nooshay Somaliland ku tahay ku degan tahay waa qaadkeena Etoobiya ka yimaadee qudaarta yar. Haddaa maxaa kalay ki leedahay? Ma shidaal bay leedahay? Ma goob kalay leedahay? Meel arsaaqa ka soo gashay leedahay?
Ubad baa lagu beliyaa ya. Anaa hadda fikirkaan qabo waxa yahay qaadka la joojin maayo, balse laakiinse by system oo kale in loo qaylo, mataqaanaa, meelaha buuq oo kale lagala tago, guryaha lala tagaya fiican.
Markaan waa aragtidan qabo, gebi ahaan baa la joojiyo. Qofkii meel kale ma garanaysaa ku noolaa qaadka, Ilahay wax kale ha soo geliyo.
Waxaa mudan in tootalba qaadka la joojiyo dhammaantiiba. Somaliland waa in laga xidho ayaa jecel lahay annagu. Caafimaadka Somaliland saasuu ku jiraa.
Leeyahay jaadkaana laga joojiyo, khatar baanu ku jirnaa. Hargeysana laga bilaabo joojinta horta.
Aan waxaan aaminsanahay in qaadka totally la joojiyo, sababtoo qaadka ta ka sii daranba waxay tahay inta Ethiopia Airline ay Hargeysa ka soo degayso xaluma hayaan baan u maleeyaa guddidan ka hortagga coronavirusku.
Laakiin haddii majlisyada la joojinayo, waxaa fiicnayd in isaga la joojiyo. Ma joojin karin inuu xuduudda ay dheer tahay oo meel walba ka soo galayo, dameer lagu keenayo, islaani keenayso, oday keenayo, lala cararayo, bishaash soo qaadayso, aanan la joojin karaynin, xuduudeeduna ay dheer tahay.
Dowladda hadday xuduudaha xidhayso, xuduudaheega sugayso, waa inay tidhaahaa jaadku waa mamnuuc, waa la joojiyey. Inta dee waxaasi jiraan, masiibadaasi jirto, jaadka waa in la joojiyaa gebigiisaba.
Waxaa ka muhiimsan in hortaba jaadka la joojiyo. Waa maalayacni waxay ka sheekeeyaan kolayada jaadkii baa la keenaya, kolayada waa lagu cunayaa dee. Laakiin waxa weeye waa inaad jaadka joojiya haddaad wax joojinayso. Saas waa qabada maqasho, waxba u qaban.
Qaadka majliska waxaa keenaya jaadkan soo galayaa keenaya. Marka laga joojiyo Itoobiyadu ka soo galaya, marka laga joojiyo jaadkii kooban lagu barjaynaya ma jirto.
Hadalkii ka soo yeedhay wasiirka shalatoole arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, runtii aniga aad baan uga nahay inuu arrinkaasi ka soo yeedho. Marka uu leeyahay goobaha lagu qaylo waan mamnuucaynaa, waan joojinaynaa, isaguna uu afkiisii ka leeyahay waxaan ku jirnaa kuwa qayla, runtii waa arrin nasiib darro ah. Marka horeba waxay ahayd in la joojiyo qaadka dhammaantii. Arka arrinka wasiirka ka soo yeedhay masiibo ka guur oo masiibo u guur.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.